Bismi illaahi araxmaani araxiim. Intaan u gudbin digniinta laga bixiyey Maraykanka suurtagal inay tahay dagaalka Iiraan inuu isticmaalo nuclear, waxaynu ka hormaraynaa wararkii ugu dambeeyey go'aanka weyn ee Maraykanku ugu yeeray dagaalka dhaqaale ee ballaaran oo ka dhan ah Iiraan oo la filayo in maanta lagu dhawaaqo, arrintaasi oo la sheegayo in si weyn isha loogu hayo. Xogayaha maaliyadda ee Maraykanka Scott Bessent ayaa daboolka ka qaaday in Washington ay bilaabayso olole dhaqaale oo aad u ballaaran oo ka dhan ah Iiraan, kaas oo ku tilmaamay weerarkii dhaqaale ee ugu weynaa ee nuuciisa ee lagu qaado Iiraan. "Waxaa soo dhow maalintii Iiraan lagula xisaabtami doono dhaqaalaheeda," ayuu yidhi Bessent, isagoo sheegay in ujeeddada Maraykanku ay tahay in la gooyo dhammaan ilaha dhaqaale ee taageera dowladda Iiraan. Bessent ayaa sidoo kale digniin u diray waddamada xiriirka dhaqaalada leh Teheraan, isagoo sheegay in waddan kasta oo u shaqeeya mari dhaqaale oo Iiraan taageera uu halis ugu jiro inuu la kulmo go'doomin Maraykanka ka imaanaysa. Waxaa intaasi oo ku daray in weerar kasta oo militari oo lagu qaado ciidamada Maraykanka ama waddamada Khaliijka, Madaxweyne Trump uga jawaabi doono si degdega leh, si degdeg ah oo go'aan leh, waa sida hadalka uu u dhigay. Dhanka Iiraan, ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa sheegay inay diyaariyeen qorshayaal ay kaga hortegayaan cadaadiska dhaqaale ee Maraykanka. Afhayeenka ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan Xuseen Muxibi ayaa shir jaraa'id uu qabtay waxa uu ku sheegay in Iiraan ay sii wadi karto ganacsigeeda inkastoo Washington ay kordhinayso cadaadiska. "Waxaan marar badan sheegnay inaan leenahay qorshe aynu kaga jawaabno tilaabo kasta oo cadowga uu qaado," ayuu yidhi Muxibi. Waxaa intaasi uu ku daray inay hayaan qorshayaal lagu yaraynayo saamaynta, sida uu yidhi, dagaalka dhaqaale ee Maraykanka. Muxibi ayaa sidoo kale wuxuu ku dooday in ku dhawaaqista Madaxweyne Trump ee olole dhaqaale oo cusub ay muujinayso in Washington aysan dhinaca militariga ku gaarin hadafkeedii. "Waxaan samaynaynaa dhaqdhaqaaqyo dhaqaale annagoo Maraykanka indhihiisa ku jirna. Waan hareer mari doonnaa," ayuu yidhi, "qorshaha Maraykanka, natiijadana waxaan arki doonnaa mustaqbalka dhow." Waaya, haddaba intaa marka laga tago, nin brofesor oo Maraykan ah oo arrimaha nuclearka ku takhasusay ayaa digniin wuxuu ka bixinayaa suurtagal inay tahay Maraykanku dagaalka inuu isticmaalo hubka nuclearka. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey amuurtan iyo xogta ee imika soo baxaysa. Brofesor Peter Kuznick ayaa ka digay suurtagalnimada in ololaha military ee Maraykanka uu sii ballaarto, isla markaasna xaaladdu ay gaarto heer laga fekero adeegsiga hubka nuclearka, gaar ahaan kan farsamaysan, kaas oo ka dhan ah Iiraan. Kuznick ayaa waxa uu sheegay inay jiraan warar ku saabsan wadahadallo la xiriira hubkan, waxaana sidoo kale uu tix raacay hadal dhowaan ka soo yeeray haweeney horey uga mid ahaan jirtay aqalka Koongareeska ee Maraykanka, Marjorie Taylor Greene, waxaana ay sheegtay inay socdaan doodo ku saabsan suurtagalnimada adeegsiga hubka nuclearka. Professor Peter Kuznick ayaa intaa ku daray in xog la mid ah arrimahaasi la helay, taasi oo si gaar ah loola wadaagay isaga iyo dad kale, waxaana uu sheegay sheegashooyinkaasi in aan si madax bannaan loo xaqiijin karin. "Waxaan hadda ku jirnaa," buu yidhi, "xaalad aad u khatar ah." Professorka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in cadaadiska dhaqaale ee dheeraadka ah ee Iiraan la saarayo ay adkayn karto in dalkaasi uu go'doon geliyo, maadaama Tehraan ay xiriir dhaqaale oo weyn la leedahay Shiinaha iyo Ruushka. Kuznick ayaa waxa uu sheegay in Shiinuhu uu iibsado qiyaastii 80% shidaalka Iiraan, isagoo su'aal geliyey in Beijing ay u hoggaansami doonto cadaadis dheeraad ah oo uga yimaada Washington. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay muhiimadda Shiinaha ee sahayda macdanta dhifka ah, kuwaas oo muhiim u ah warshadaha iyo difaaca Maraykanka, isagoo ka digay in cunaqabateyn dheeraad ah ay Washington u horseedi karto cawaaqib dhaqaale oo aad u culus. Ninka marka profesorka wuxuu leeyahay xogaha soo baxaya waxay sheegayaan in wadahadallo ay bilowdeen.
Ma la isticmaali karaa nuclear? Qaabkee loo isticmaali karaa? Ma midka farsamaysan baa la isticmaalaya mise midka istiraatiijiga? Su'aalahaas marka wuxuu leeyahay marba haddii ay bilowdeen, xaaladdu baraka male ayay tegi kartaa. Ninka marka waa nin takhasus ku leh arrimaha la xiriira nuclearka, waa professor muddo dheer ku soo jiray howlahani. Marka wuxuu leeyahay waxaa ii muuqda calaamado muujinaya hubka nuclearka in la isticmaali doono. Dhinaca kale, waxaa isna arrintan digniin ka bixiyey Professor Maxamed Marandi oo ah nin professor ah oo reer Iiraan ah. Wuxuu leeyahay Iiraan haddii lasoo weeraro, iska badaa nuclear iyo wax kale, waxay ku jawaabi doontaa wax aan la arag oo la maqal. Wadamada Khaliijka iyo kuwa Carabta iyo Israa'iil iyo guud ahaan gobolka Bariga Dhexena digniin buu ka bixiyey ninkani. Wuxuu leeyahay xaaladdu sidaan ma si ahaan karto. Weliba hadda qorshaha waxaa laga hadlayaaba Iiraan inay isticmaasho ciidamo dhanka dhulka ah. Kuwait oo kale aad baa loo hadalhayaa. Laga yaabaa laleeyahay kooxahan maleeshiyaadka Shiicada ee Ciraaq inay xagga ka soo galaanba Kuwait. Xuutiga inkastoo dagaal culus uu haysto, iyaga laftigooda waxaa leeyahay waa la diyaarinayaa marinka Baabalmandab in la xiro iyo howlahaasi oo idil. Xaaladda marka waxaa leeyahay waxay ku socotaa baraka ma leh. Maanta waxaa laga warsugi doonaa waxa uu la tegi doonaa magaalada Tehraan taliyaha ciidanka Bakistan, Generaal Caasi Muniir, oo wadahadallo la yeelan doona mas-uuliyiinta waddanka Iiraan. Haddii waxaa leeyahay marka arrintu ay noqoto wadaxaajoodka in dib loo bilaabi karo, waxaa laga baaqsan karaa dagaal lagu hoobto. Laakiin haddii xaaladdu sidan kusii socoto, waxaa leeyahay Trump dagaalkiina kuma guulaysan. Haddii uu guulaysan waayo, nin nacab weeyaa laleeyahay markaa in la yirahdo lagaa guulaystay, wax kasta oo isticmaali kara marka inuu isticmaalo oo nuclearna uu ku jiro ayay khubarada ka digaysaa, sida Professor Peter oo hadda aynu maqlayno.
Doorashadii iyadoo aan weli la qaban ayaa xisbiga Dimuqraadiga waxa ay diyaarinayaan baaritaan aad u ballaaran oo ka dhanaa madaxweyne Trump ayaa cinwaanka laga dhigay, iyadoo doorashada khadka dhexe ee bisha November aanan weli go-aankeeda uu soo bixin ayaa xisbiga Dimuqraadiga xubnihiisa waxay u dhaqmayaan sidii inay dib u qabsanayaan oo kale aqalka wakiilada bisha November in ay suuragal tahay, islamarkaana ay isu diyaariyaan hadda tallaabooyinkii ay qaadi lahaayeen, iyadoo labada xisbi uu dagaal xoog la ka dhexeeyo kuraasta Koongareeska lagu tartamayo. Ayaa hogaamiyaasha xisbiga Dimuqraadiga waxaa u muuqda in ay tallaabooyin xoog leh ay qaadayaan oo olole lagu baarayo bartilmaameedna u ah madaxweyne Donald Trump, maamulkiisa, qoyskiisa iyo xulufadiisa. Tallaabadani ayaa laga yaabaa in ay dowladda Maraykanka kusoo celiso jawigii ee iskoorimaadka siyaasadeeda ee dhacay qaybtii labaad ee xilligii hore ee madaxweyne Trump. Warbixino lagu daabacay wargeysyada The Wall Street Journal iyo Christian Science Monitor iyo warsidaha Politico ayaa daboolka looga qaaday in xisbiga Dimuqraadiga ay qorsheynayaan ma aha oo keliya hal baaritaan iyo laba baaritaan, ee waxa ay wadaan baaritaano fara badan oo ay ku dabagelayaan madaxweynaha iyo qoyskiisa, wax alaalay wixii dana iyo ganacsi ay leeyihiin, laga soo bilaabo lacagtan cryptoga la yidhaahdo iyo qandaraasyada dowladda ay bixiso iyo madaxweynaha dadkii uu cafiyey, arrimaha soo galootiga iyo dagaalka ka dhanka waddanka Iiraan, iyo sidoo kale mashruuca ee goobaha xafladda lagu qabsado ee u dhisayo ee la yidhahdo ballroomka madaxweyne Trump, iyo xiriirka ula lahaa Jeffrey Epstein, iyo sidoo kale arrimo kale oo la xiriira nidaamka wasaaradda cadaaladda iyo hay-adaha federaalka iyo qaar ka mid ah warbaahinta waaweyn oo Trump asxaabtiisu ay gateen. Kaysas aad u badan ayaa kusoo fool leh.
Waa gartay. Dhinaca kale marka laga eego, ma arrimahan baa ugu wacan sababta dimuqraadiyiinta ay u diyaarinayaan dacwadaha ka dhanka Trump, mise arrimo kalea weli jira oo laga hadlaya?
Warbixin ay wadajir u qoreen laba gabdhood oo la kala yiraahdo Natalie Andrews iyo Oliver Beavers oo lagu daabacay wargeyska afka dheer la yirahdo The Wall Street Journal Ayay ku sheegeen in xisbiga Dimuqraadiga uu mar horeba bilaabay liis ilaa iyo 12 dacwadood ah oo lala beegsanayo iyo baaritaan Aqalka Cad ee Maraykanka, taasoo qayb ka ah isu diyaarinta inay suuragal tahay in dacwado fara badan oo daad ah in ooda laga qaado maamulka Maraykanka, madaxweynaha, saaxiibadiis iyo qoyskiisa intaba. Tan macnaheeda waxa weeye, doorashada soo socota dagaal xoog leh ayaa dhacaya oo lagu dagaalamayo fara iyo cidiyo Koongareeska Maraykanka. Waxaana muuqata in cinwaan looga dhigay baaritaanada socda iyo awoodaha la kaashan doono in maamulka madaxweyne Trump lala xisaabtami doono.